War ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidanka Somaliland ay duqeymo toos ah la beegsadeen goobo ay isku urursanayeen ciidamada huwanta, kuwaas oo damacsanaa in ay weeraraan saldhigyada ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa lasoo wariyey in dhowr gantaal ay la beegsadeen fariisin ay isku urursanayeen ciidamada huwanta SSC oo ku taala deegaan dhaca waqooyiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo la sheegay saacad ka hor in si dhuumaaleysiya ay kusoo galeen ciidamada huwanta SSC. Ciidankan ayaa doonayay in ay weeraraan saldhigga Gooja Cadde ee ciidanka Somaliland iyo saldhigyo kale oo ka agdhow saldhiggaasi oo ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee xukuumadda Somaliland. Warkan waxaa lagu sheegay in dhaawacyo iyo dhimasho ay ka dhasheen duqeynta lala beegsaday ciidamadan huwanta ay isku urursanayay deegaanada dhaca dhanka ay iska galaan waqooyiga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii dambe ciidanka Somaliland howlgallada ay sameeyaan ayaa ka koobnaa howlgallo cirka iyo kuwa dhulka intuba, waxaana duleedka magaalada Laascaanood dhowr jeer sidan oo kale madaafiic iyo gantaalo ciidanku ay kula beegsadeen ciidamo huwan ah oo halkaasi marna ku socdaalayay marna ku dhuumaaleysanayay. Marka la eego howlgalkan culus oo ciidanka Somaliland ay sameeyeen iyo duqeyntan, ayaa waxaa lasoo wariyey in jab culus uu ka gaaray ciidamada huwanta SSC. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ee noocoodu yahay MQ-9 ayaa qayb ka ahaa howlgalkan oo iyagu ka caawinaya ciidanka Somaliland dhanka cirka. Diyaaradahan ayaa iyagu waxay soo gudbinayaan xogaha kala duwan, mararka qaarna waxa ay geysanayaan duqeymo iyaga oo beegsanaya saldhigyada iyo goobaha ay ku dhumaalaysanayaan ciidamada huwanta SSC. Bayaankan dheer oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidanku ay sii laba jibaarayaan howlgallada lagu ciribtirayo ciidamada huwanta, kuwaas oo ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn usoo buuxdhaafiyey deegaanada ku teedsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale saacado ka hor waxa ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo dhaca bariga magaaladaas, iyagoo oo ku dhowaaday deegaano kale oo ay iska galaan dhankaas iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ciidankan ayaa iyagu waxaa la sheegay in ay diyaargarow xoogan qabaan kadib markii ciidamo kale oo tababar ka soo baxay oo kor u dhaafaya 5000 oo askari lagu soo daray. Sidan oo kale toddobaadii ka hor waxaa xerada Gooja Cadde soo gaaray ciidamo gaaraya 7000 oo askari. Dhammaan ciidamahaasi waxay ka qayb qaadanayaan howlgallada culus ee lagu ciribtirayo ciidamada huwanta SSC, kuwaas oo si toos ah uga dhacaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland oo garabsanaya ciidanka dowladda federaalk ee Itoobiya ee saldhigoodu yahay gobolka Sool ayaa waxa ay xoojinayaan ammaanka guud ee gobolkaas iyo sidii loo dhowri lahaa sharafta shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada huwanta ayaa waxa ay bilaabeen in iyagu ay ku dhuumaaleystaan deegaano dhowr ah oo gobolka Sool ka tirsan kadib markii ay u suuragali weysay in si toos ah ay ugu sugnaadaan saldhigyadooda. Waxay ka cabsi qabaan weerarada joogtada ay ciidanka Somaliland ay geysanayaan, iyagoo adeegsanaya marna dhanka infantryga ama lugta, marna adeegsanaya dhanka cirka. Ciidanka Somaliland ayaa iyagu waxay ka duldhacayaan saldhigyada iyo goobaha huwantu ay ku leedahay gobolka Sool, waxaana ciidanku ay fuliyaan howlgallo kala duwan oo qorshaysan, kuwaas oo inta badan ka dhaca saldhigyada ciidamada huwantu ay ku leedahay gobolka Sool. Dhowaan magaalada Laascaanood waxaa ka baxay gaadiid dagaal iyo ciidamo tirabeela, kuwaas oo ka mid ah ciidamada huwanta SSC. Waxa ay gaareen deegaano markaasi ka tirsan xaduudda gobolka Sool iyo gobolka Nugaal. Ciidamadaas iyo markaasi gawaarida dagaalka ayaa la sheegay ujeedka ay uga baxeen Laascaanood in ay tahay kadib markii cabsi xoogan ay soo food saartay, si weynna ay uga baqayeen ciidamada huwanta in ay soo weeraraan ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa kordhiyey howlgallada baaxadda leh oo ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidanka ayaana markaasi iyagu waxay sheegeen in iyaga oo markaasi ilaalinaya shacabka ku dhaqan deegaanadaas ee miyiga u soona gudbinaya xogaha kala duwan ee ku aadan ciidamada huwanta.
In ay sii laba jibaarayaan howlgallada kala duwan ee ciidanku ay ku beegsanayaan. Marka la eego ciidamadan iyo howlgallada kala duwan oo ay fulinayaan, ayaa iyagu waxay muujinayaan in ciidanka huwanta SSC ay gabaabsi kusii yihiin deegaanada gobolka Sool. Ciidamadan markii dagaaladu ay dhacaan oo ay isfood saaraan ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta, ayaa inta badan waxa ay ku firxadmaan deegaanada dhacduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa si cad u sheegaya in iyagu aysan aqoon u lahayn deegaanada gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in mararka qaar ay ka duldhacaan saldhigyada ciidanka Somaliland iyaga oo baxsanaya, kadibna sidaasi gacanta loogu dhigo oo ay u gacan galaan ciidanka Somaliland. Dhalinyaradan intooda badan waxaa laga keenay deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland, kadib markii lasoo qalday oo loo sheegay in ay la dagaalamayaan ciidamo ajaaniiba. Dhammaantood markii la qabto waxay sheegayaan in iyagu aysan loo sheegin markii ay soo baxayeen in dagaal ay la galayaan ciidanka Somaliland, balse loo sheegay waxyaabo kale. Dhalinyaradan da'aadoodu waxa ay ka hooseysaa 15 sano jir, waxaana loo soo wada dhiibay qoriga nooca AK-47 loo yaqaano. Inta badan marka la galo dagaaladu waxay ka cararaan qoryahaas iyagoo iska siibaya tuutaha, iskuna soo reebaya buumo iyo garan, kadibna u cararaya dhankaas iyo miyiga. Dadka reer miyiga ayaa cabasho xoogan kasoo muujiyey marka dagaaladu ay dhacaan ciidamada huwanta, waxaana ay sheegayaan in dhalinyaro aad u yaryar oo wato qoryaha ay ka duldhacayaan, kuwaas oo ku calaacalaya badbaadiya oo qoryaha naga qaaday, tuutaha naga siiba oo dhar kale noogu bedela. Dhalinyaradan ayaa iyagu waxaa intooda badan la sheegay in si qasaba loo soo geliyo dagaalka. Dhammaantood ayaa laga soo qafaashay guryihii ay ku sugnaayeen. Shacabka ku dhaqan magaaladaas ayaa sheegay in iyagu rabitaankooda uusan ahayn in ay ku biiraan ciidamada huwanta SSC, balse qaybahooda ugu badan lagu qasbay in ciidamadaasi ay ku biiraan. Tani waxay muujinaysaa in askar yari baahsani ay soo wajahday ciidamada huwanta, kuwaas oo iyagu ilaa iyo hadda nafla caari ah oo ku dhumaalaysanaya qaybo ka mid ah gobolka Sool. Marka la eego askarta sida caadiga uga midka huwanta SSC iyo kuwa laga keenay maamulka Puntland ee ka mid ah daraawiishta iyo ciidanka PSF loo soo gaabiyo, dhammaantoodba waa ay ka baxeen Laascaanood, waxaana ay dib ugu laabteen saldhigyadii ay kasoo ruqaansadeen. Tani waxay muujinaysaa in ciidamadan iyagu cabsi xoogan ay soo food saartay, keliyana magaaladaasi ay ku reebeen dhalinyaradan da'aadoodu ay ka horeysiiso 20 sano jir, kuwaas oo iyagu xitaa aan aqoon u lahayn sida qoryaha loo cilad bixiyo. Keliya waxaa tababar loo qabtay muddo 2 toddobaada, waxaana la baray sida qoriga loo rido iyo sida qasnada loo geliyo. Sidaas ayaana dagaalka lagu soo geliyey oo iyagu raalli kama ahan marka la eego sida ay iyaguba sheegayaan. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaahee, nabadgelyo.